Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa xarunta Jaamacadda Hargeysa ka ambabixiyey shaqaalaha iyo imkaaniyaadka lagaga howlgelaya diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo inay maalinta berrita ka bilaamato gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyna mid ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa goobta ka hadlay.
Jaamacadda magaalada Hargeysa oo aynu ka howlgelinayno gaadiidkii, ardaydii, agabkii iyo shaqaalihii kale, ha noqdaan ciidamada, oo ay ka howlgelayaan goobo aynugu talagalnay inay ka howlgalaan magaalada Hargeysa hareeraheeda, iyadoo xarunta kale ee iyaduna Sooyaal iyaduna ka howlgelayaan ay ka baxayaan gaadiidkii iyo agabkii goobaha ka howlgelaya magaalada Hargeysa gudaheeda. Waad arkaysaan gaadiidka inaga dambeeya faraha badan ee ilaa iyo maanta salaadii subax 6dii subaxnimo laga bilaabo inoogu suganaa goobaha oo ay ka howlgelayeen ayaad arkaysaan. Waad arkaysaana waa maalin roobaad aynu rabno hore inay inoogu gaadhaan gaadiidku goobihii loogu talagalay, si aynu u hubinno goob kasta inay gaadheen shaqaalihii iyo agabkii iyo securitigii amnigii ay goobaha ay ku howlgeli lahaayeen ay ku howlgaleen. Shalay bay ahayd uun daahfuruddii, wixii macluumaad ahaa shalay baynu runtii ku kala qaadanay. Waxaanu kaloo iyagana aad iyo aad iyo aad goobaha ugu dardaarmaynaa dadka ay goobaha loo shaqaynayo inay ixtiraamaan oo ay soo dhoweeyaan oo qadariyaan ardayda jaamacadda ka tegey iyo kuwa kale ee la shaqaynaya, hadday noqdaan kuwa foomamka buuxinaya, hadday noqdaan kuwa amniga dhowraya, hadday noqdaan goobjoogayaasha axsaabta qaranka, hadday noqdaan goobjoogayaasha maxalliga iyo hadday noqdaan goobjoogayaasha caalamiga ah, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, wixii taakula ku baahan ay deegaanka ay ka shaqaynayaan ay runtii ka garab galaan. Waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa haddii goobta ardayda ka shaqaynaysa iyo cidda howlwadnada ka shaqaynaya ay wax culaysa la kulmaan, waa wax ka go'an goobta laftigeeda.
Labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye oo mas'uuliyiin goobtaasi uga hadashay waxay boqaadiyeen shaqada ay hayaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Goobaha marka la eego, runtii horta waxaan aad iyo aad haddaan nahay xisbiga Wadani ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo intii diiwaangelintu jirtayba runtii aanu ognahay aanu hubno inay hawsha ku keliyeysatay oo hawl badan oo nafbax oo habeen iyo maalina runtii ku suurtageliyey in maanta guusha intii badnayd la gaadhay uu dalku gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo dadka reer Hargeysa u sheegaynaa nimanka komishanka waxaanu Ilaahay la hortegaynaa laba goor bay soo mareen, goob waliba goobta kale inta u jirto ayagoo socda. Marka niman ahaa yar inuu iska fudaydsaday oo halka sanduuq baa looga baahaya hala dhigay yidhi maha weliba wax hubiyey. Waxaanu qabnaa ama run ah Hargeysa way ka badan tahay sanaduuqda u taalla. Somaliland haddii Sanaag Bari iyo Sool, Xaysimo, maxaa ku dhaha, Buuhoodle, lixda goobood ee waqooyiga intaa haddii doorashada xukuumaddu ay sameyn weydo jawigii ay komishanku ku qaban lahaayeen, waxay la tahay wixii aynu tacabnay oo dhan waxa kama jiraan. Madaxweyne, waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa ragga arrimaha u xilsaarada xukuumaddaada ku jira, annaga xogogaal baanu nahay, cagajiid badan baa ka muuqda. Waxaad moodaa in komishanka wax walba gaar lagaga dhigay. Halka sanaaduuqda la dhigayo xukuumaddaa leh, ayagu way diyaarsadeen wax alle wixii la dhigi lahaa iyo qalabkoodii iyo wax walba waa diyaar. Halkii la dhigi lahaa ee nabadgelyada idinkaa laydiga rabaa.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaanu mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka Somaliland runtii oo aad iskaga xil saaray oo alxamdulilah gobolkii afraad oo ay isagana intiisii badnayd maanta hawshiisa gelayno qayb ka midana laga qabtay oo ilaa imika habsami iyo sidii loogu talagalay u socda. Iyagana mahad dheeraaday leeyihiin, habeen iyo maalinba waa heegan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. Wixii macluumaad ahaa ee la odhan lahaa komishinka qaranka ayaa yidhi, annagu halkan waxaanu u joognaa xisbiyadii qaranka haddii aanu nahay inaanu ka muujinno taageerada aanu hayno.
Ammaanka ee diiwaangelinta aad ka qaadanaysaan bulshada u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday had iyo jeer ciidanka booliiska ula shaqeeyaan xagga nabadgelyada ula shaqeeyaan. Waxaa kaloon leeyahay caawa ama maanta ay ka bilaabmaya aroortoo bisha 30 tahay diiwaangelinta codbixiyaasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaa shacabka reer Somaliland soo jeedinayaa inay ammaanka ilaaliyaan oo ay ciidanka booliiska ee goobaha jooga si fiican ula shaqeeyaan sidii horeba looga bartay. Ciidanka booliiskuna Waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan dadka ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan.
Adri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.